Maanta waxaan soconaa safar oo ugu wajahanahay dalka Uganda. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan koob kusoo qaadno. Insha Allah taageerayaasha waxaan ugu baaqaynaa dhiirigelin.
Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto niyaddooda noo soo furaano.
Soomaali weyn leeyahay, insha Allah ducadiina nagu soo kaba, annagana dadaalka insha Allah xaggeena noqon doonaa.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa koobkaas inaan meel fiican ka gaarno, sidii sanadka hore u qaadeen walaalaheena annaka aa u qaadno insha Allah.
Magaalada Muqdisho waxaa laga sagootiyey ciyaartoyda xulka qaranka dhalinyarada Soomaaliya ee difaacanaya koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA oo ay 2022 bishii Oktoobar ay kusoo qaadeen magaalada Addis Ababa ee wadanka Ethiopia. Waxaana garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka sagootiyey mas'uuliyiin ka tirsan xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Ugu horreyn waxaa saxaafadda la hadlay madaxa wafdiga xulka qaranka Soomaaliya, Bashiir Salaad Barre Bashiir Dheere, isagoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in la dhiirigeliyo dhalinyarada xulka qaranka oo difaacanaya koobka CECAFA Under 17.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay koobkan koobka difaacanayna waaye, waa koobkan 2 sano ka hor soo qaadnay insha Allahu tacaala. Haddana waxaan rajaynayaa inaan sidoo kale koobka idiin keenno. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto niyaddooda noo soo furaano. Midda kale, dadaa mid social media kala haya mataqaanaa ii sheega ciyaartooy duqa ay wataan maaha. Kulligood waxay dheeli jireen balki waxay dheeleen 15 jirey dheelayeen sanadka hore. Ninka cayaaraha daawanaya, nin kastoo 15 jirey dib u fiiri, kuwaana ku dhex arkaysaa. Marka 15 dheelayen, haddana waxay dheelayaan 17, ma gaarin xataa 16 taa qaarkooda jira. Midda kale, maaha layskama dheeli karo. MRI aa jira meeshan, MRI la ismarsiinaa oo CAF ilaa CECAFA meel walba la marsiinaa. Marka insha Allahu tacaala annaga macallimiinta, ciyaartooydeena, maamulka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxaan kalsooni weyn ku qabnaa ciyaartooyda dirsan inay guul noo keeni karaan.
Qaar ka mid ah ciyaartoyda iyo macallimiinta xulka qaranka dhalinyarada Soomaaliya ayaa ka warbixiyey safarkooda ka qaybgalka ciyaaraha CECAFA Under 17.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa inay meel ay joogaan soo taageeraan, meel walba ay joogaan. Maxaa maantana waxaan rajeynaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo koobkan anagoo daafacanay champion waxaan rajeynaya inaan soo qaadno mise meel fiican aan ka gaarno.
Maanta waxaan soconaa safar oo ugu wajahanahay dalka Uganda. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan koob kusoo qaadno. Insha Allah taageerayaasha waxaan ugu baaqaynaa dhiirigelin.
Waxaa rajeynaya in taageeraha inaanu soo duceyna rajeynaa insha Allah, inaan soo guuleysano, koobka soo qaadno rajeynaa insha Allah.
Xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ee noo suurtageliyey in aan saake si qurux badan usoo safarno. Waxaa meesha ugu mahad celinaya wasiirka ciyaaraha, Xildhibaan Maxamed Barre. Asigana waxaan leenahay wasiir, shaqooyinka aad soo qabatay aadaan ugu qanacnay. Maanta waxaan nahnay safar Soomaaliya. Waxaan ka rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed oo aan ka dhalanay inay noo soo duceeyaan. Tartankan annaga haysanay kii hore, kana insha Allah inaan keena rajaynaya duleena.
Dadka Soomaaliyeed waa salaamay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Noo soo duceeya insha Allah. Koobka oo Uganda lagu qabanayo aad iyo aad waxaan soo dadaalayna, waxaan rajaynaynaa guul.
Maanta waxaan safar u nahay Uganda oo halkaas aan kusoo tartanka cayaaraha CECAFA Under 17 oo ka bilaaban doono. Alxamdulilah tuma alxamdulilah, isku diyaarin kadib waxaan rajaynaynaa inaan tartamayaal aan noqono, aan koobka soo qaadno, aan noqon ka qaybgalayaal. Waxaana Soomaali weyn leeyahay insha Allah ducadiina nagu soo kaba, annagana dadaalka insha Allah xaggeena noqon doona.
Hogaamiyaha xulka qaranka dhalinyarada Soomaaliya, Macalin Maxamed Cabdiqaadir Sheekhdoon, ayaa isna rajo wanaagsan ka muujiyey inay difaacan karaan koobka CECAFA Under 17, wuxuuna taageerayaasha qaranka ugu baaqay meel kastoo ay joogaan inay dhiirigeliyaan wiilashooda.
Maantay safaraan nahay, shaqo badan ka bacdi hadda waxaan laga rabaa waxaan ka soo shaqeynay fulinteedaan laga rabaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan guul aan keenno safarkeenna ku aadan Uganda.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cabdirashiid Cabdulle Maxamed, isagoo sheegay in xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu waqti adag geliyey diyaargarowga xulka dhalinyarada.
Wuxuu ka qayb galayaa tartanka Bariga iyo Bartamaha Afrika. Xulkan hadda maanta baxaayo wuxuu difaacanayaa horyaalkii lasoo dhaafay 17 jirada oo Soomaaliya ay ku guulaysatay. Run ahaantiin waxaan rajaynaynaa ay tahay inay noo noqdaan, maxaa la dhahaa, xul qaran oo taariikh noo noq loo gasho. Kii hore waa haysanaa, kana inaan difaacno oo dib u soo qaadano insha Allahu tacaala. Dhallinyarada iyo dhammaan baxaysa waxaa laga rabaa asluubta, anshaxa Soomaalinimo iyo xulka qaranka la dhowro.
Xidigaha xulka qaranka dhalinyarada Soomaaliya ayaa sanadkii 2022 ku guuleystay laacibka tartanka, goolhayaha tartanka iyo sidoo kale koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika bishii Oktoobar 2022, waxaana iminka shacabka Soomaaliyeed ay rajo wanaagsan ka qabaan xidigaha dhalinyarada 17 jirada iyo macallimiintooda.